Beesha Garra horta corner tribe ma aha, say runtii ah corner tribe ma aha. Maasha Allah, maanta waxaa iskugu imaaday laa cadadan walaa xisaaban waay. Marka waxaan nahanay beesha Garra qof waxaan qabnaa MCA oo elected ah yaan leenahay oo laga soo doortay MCA Danaba. Marka maanta reer Wajeer waxaan u sheegaynaa in aniga corner tribe marba aan noqonaynin. Hadda xisaab baan ku jirnaa, waan iskugu imaadnay. Safarta waa saan u bilownay oon u soconnaa si aan ku geli lahayn 2022 oo wakhti ay tahay wakhti siyaasa ah. Waxaan u sheegaynaa dadka aan soo dooranno oo xildhibaan aan soo dooranno. Safartan waxaan soo doorannay Rashiid Qaasim baan soo doorannay. Haddana siyaasadda wakhtigeeda uu dhammaaday. Waxaan jecelnahay inuu soo fadhiista oo na qanciya oo noo sheega wuxuu noo qabtay. Dadka haddii ay ka dhergaan, haddana mar labaad kursiga inaan siino waa la arkaa. Haddii aan ku dhergi wayna, beesha Garra kuma haysto Wajeer East oo degan. Haddii aan iskugu imaadna xagga countiga guud, haddii aan iskugu imaadna, waxaan rabnaa kursiyaha waaweyn oo saddexda ah oo senator ah oo governor ah, women rep ah, inaan wada jir ninkii Diif degan oo beesha Garra ka soo jeeda inaan hal hal dambiil aan ku ridnaan rabnaa. Marka intaasaan istusaynaa. Waxaan u malaynaa sanadka 2022, insha Allah, hadduu Ilaahay maadhayn, si fiican baan u socnaa. Waxaan u malaynaa inay oon maaragtay guul ka gaari doono, inaan xaqa inaan heli doono ximintayni maaragtay oo hadda naga dhuntay.
Saad og tihiin, Garre waa qabiil ka tirsan dega countiga Wajeer. Manderana waa degaan, county Mandera. Marsabit way degaan, Isiolo degaan bay ku leeyihiin, kursi bay ku leeyihiin. Gaarisa sidoo kale way degaan. Marka hadafkaan ugu weyn maanta aan isku imaanay waxaa waaye midnimadii tolkii inaan isku keenno, lisbarto, aan iswaafaqno, because waqti doorashada la jooga, meeshii aan mari lahayn, qofkii aan dhisi lahayn oo maxaan ku dhisnaa? Ileen qofkii marka la dhisayo waa inuu xisaaba loogu dhiso, waa inuu qofkii lala xisaabtamo. Marka hadafkaan ugu weyn maanta aan isku imaanay waa midnimadaas. Tolkiina maasha Allah waa isku imaadeen. Discussion fara badan, talo fara badan baan isdhaafsannay, ra'yi fara badan baan isdhaafsannay. Marka insha Allah, maadaama waqtigiina yara dhiman yahay, yaan dhisaynaa, hebel baan dhisaynaa, hebel baan dhisaynaa, weli kumaan heshiinin, laakiin waxaan ku heshiinay inaan haddaan meel marno aan wada mari doono insha Allah, meeshaan meel aan marnaba insha Allah. Tii baan ku go'aansannay aan insha Allah discussionkan ama tashigan waa noo socon doonaa insha Allah. Reer Wajeer keliya ma ihine, waanu sii socon doonaa insha Allah ilaa Danaba, dhulkaas oo ciddana ku badan tahay. Insha Allahu go'aan fiican waan gaari doonaa insha Allah, hamigayna u weyn.
Suniif armaan walitti dhufne sullela itti wal dhageenne ka yoo nu MP ijaarre MP tokko ijaarru, yoo gafana ijaarre gafana tokko waliin jaarru, ka women rep yoo ijaarre tokko waliin jaarru, senator yoo ijaarre tokko nu waliin jaarru, bakka armaaf Dannaba lamaan jidduu kan nu itti gaggarin baan kanulleeni wal qabannee waan akka wagoosan kan nam chilaaftuu nu dhuf cuftummaa nu hin haaltamnuun namtichi laaftuu waan nuun kennin nulleen waan ijaarruuf hin qabnu. Yoo inni nu dhiyeesse, inni waa nuu kenn, ka hamtii teen nuu kenn, nulleen ijaar. War dur gajjaaran karaa gaddabre kaani wanni irra qaban hin jirtu, namni takka arganilleen hin jiru. Nam siyaasaa karlaa irra quursataniyyuu fagoo irra quursatan, fagoo jibbaatanii maal ennaan danti isa malee danti ummuddaa keessa hin jiru. Abaarti barkan buute kan nami obbay ka horiin obbay nam tokko maqaa namaa dha'u hin argan. Qar waan korsi kee jira ka gaddabre kan waan ijaaraniyyuu hin qabduyyuu ka ammoo keessa hin jiru. Yoo inni dhufe akkum dansa wal dubbannee wal haaltamnee nuyiin Garri kafaan tokko baan akkanaan ijaara yoo Rabbi nuun gahe.
Abdurrahman Adan Edo ni Chief Officer Wajir County from Gari Community. Gari leo wamekutana hapa kuongea mambo ya unity yao. Wagari zamani wanajulikana, wanaishi huko Waberi na wanarecogniziwa na kila mtu. Any politicians, they recognize Gari as a major, major community in this place. Na saa hizi pia hiyo mambo ya kusema Gari minority na hiyo yote tunataka kueliminate, turudi pali yetu ya zamani.
Sisi kama Garre, kama tunaamua, sisi kama tuko wengi hapa, in fact Wajir town tuko wengi sana. Tukiamua sisi tunataka kusimama MCA, kama zamani tuko na MCA mara mbili, two times tulikuwa naye. Kuna wakati hata wamesimama more than one. So hata saa hii tunataka kurudi huko tulete unity Garre, wale wanaishi kwa side ya Barwako, side ya south, side ya east, yote tuleta pamoja, makura yote inakuja pale moja, alafu tunajiamulia what we want, na gavana yote inakuja, tunakaa chini nao, hakuna kitu ya handouts kidogo kidogo, we don't want. Tunataka development issue tuongee nao, kama employment, watoto youth are there, hawana kazi na wanaishi hapa, wamezaliwa hapa, wamesoma hapa na wako na haki kupata employment. Ni kama issue ya bursaries, kuna hapo Wajir tuko na six MPs, all of them wako na CDFs. Kwa committee ya CDF tunataka tuongezwe kwa bursaries ya watoto ya secondaries, universities na colleges, tunataka tuconsideriwe. Mambo ya projects tunatakana wazee sasa tunachagua warecognize MP yote wapatie kitu. Mambo ya governance, sisi tunajenga wale wako na unity pamoja na wale wako pamoja, hiyo ile mtu anakuja pamoja, Wagari pia wanachukua hiyo line wanaenda pamoja. Side ya Danaba, Wagari ya huko MCA hiyo si it's not questionable. MP MCA ni iko nje. Hii ya hapa tu ndio tunataka kureconcile kidogo, kila kitu iko sawa without
Waxaan u imaanay maanta meeshan midnimada beesha Garra oo muddo badan la shirin aanan fadhiisanin. Aan maanta waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka hadalno, ma aragtaa, wax walba oo dhibaatadayna ama wixii nagu fiican, wixii nagu samba, inaan maanta ka hadalno. Dhallinyaro, duqooba, hooyooyin, anagoo waxba naga harin guryaha waa ka soo baxnay maanta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa riyadaan inuu Ilaahay noo yeelo. Waxaa waaye waqti siyaasa lagu jiraa muddo badan, muddo badan oo dhulkii aan ku dhalnay oo ilmihii aan ku dhalnay hooy ilmo kusii dhaleen oo ayay ku noqonay, yaan wax badan xaq aan ka waaynay. Waxaan istusnay inaan isku duubnaano, anagoo isku duuban oona kala bixin. Nin allay ninkii soo baxo ama governor rabo ama woman rep rabo, kolley councillor hatee wax la ogol ma jirto, laakiin ummadda kale inaan dhisno kii Allah u nasiibo yaan ku talagasana. Hoolkii waa qaadi waayo, ummaddii waad arkayseen hadda inta xoololey ama xoolo dhaqata ahayd geeli ariga ay duurka la jiraan. Waxaan filhayaa intan saddexdeed inaan noqon doonno. Waxaana rabnaa inaan ku guulaysanno ee maaragtahay governorhii iyo woman repti ilaa councillor hal inaan iskugu tagna yaan diyaar u nahay oo maaragtay wax noo qabto. Dhallinyarada shaqalaanaan qabnaa, bursary ma helno, dhibaato badan baa jirta. Maalin hore abaar badan baa dhacday, waxaa imaaday maaragtay coos baa la keenay, xoolaaleydi waxaa la keenay raashiin ee ummadda dhan way baxneed, waxba ma helin. Beesha Garra markay tageen waxaa la yidhi Garra waa ka guuray Wajeer. Taasaan u muujinayna maanta inuu Garra Wajeer degan yahay, inuu Garra buuxo Wajeer. Intuu yaad arkaysiin, dhowr malyiin uu yahay waad arkaysiin. Ninkii maanta governor waan dooranayn inuu.